Waxaan joognaa eeraboorka degmada Xudur ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Bakool. Waxaan maanta aan keennay falaydkii lixaad oo aan ugu talagalnay dadka ku dhaqan degmadan Xudur, oo aad ogtihiin in ay iskugu darsoontay go'doon dhinaca amniga ah iyo abaaro ay iskugu darsoomeen. Sidaa uu guddoomiyuhu noo xaqiijiyey, halkan waxaa ku nool dadkii ka soo qaxay Tayeglow iyo dadkii ayagu naftooda halkan la soo aado oo ilaa iyo dhowr boqol oo qaxooti ah. Runtii hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay ugu talagashay, iyadoo oo mar walba ku dadaaleysa, iyadoo mar walba fulinaysa amarada uga imaanaya madaxda qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, in dadka Soomaaliyeed sidaan oo kale dhibaatadu ay u haysato oo ay iskugu darsamaan colaadaha iyo abaaraha, in ay intii karaankeeda ah ay wixii bad iyo beriba ay ku gaarsiiso gargaar bila'aadanimo. Degmadan Xudur waa falaydkii lixaad oo aan maanta aan keenno. Waxaan rajaynaynaa, guddoomiye, inay sii socon doonto oo ay hay-adda maareynta masiibooyinku kaalinteeda aysan ka gaabinayn. Waxaana rajaynaynaa in wada shaqayntii iyo qaabkii intaba hay-adda iyo degmada ay ka dhexayso inay sii socoto. Waxaana ku faraxsanahay sida aada noo soo dhaweysay.
Iidan ka faraxsagna maalintii lihaadu duulimaadkii lihaada geedkii hana deeri magaalada madada gobolka Bakool, degmada Xudur. Waan mahadnaqay Ilaahay ku sokow hay-adda SoDMA maareynta masiibooyinka oo barnaamijyadan iyo dowladda Koonfur Galbeed, dowladda dhex dhammaantay waan mahadnaqe gargaar oo balan geysay dhowr duulimaade. Insha Allahu geekan wayba nasiib wanaag weeldhanay ani agaasimihii gargaarka hana boogda, iyadanaan ka faraasagna boogashadiis. Insha Allahu dooga ma dheeray doono, agaasimaha ka wareeji doono. Mahadnaq wingahan jeediyaana hay-adda SoDMA way balena iyadan dadaalin waana mahadsantiin. Wayba fadaane anti maadaama baahada ayna deegaanka baahadiis iyadan badanta aan ka falan ma, laakiin way buaha muhiimaddu way buaha ani macnaha lahana tago oo magaalamadaadi gobolka Bakool dhibaatooyin ku jira hay-adda tooshe.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.